Runta aan isku sheegno, saaxiib, waxaad isku malaysaa inaad ku fiican tahay through passka. Waxaad arkaysaa strikerkaaga oo boos qaadanaya, waxaad samaynaysaa through pass, laakiin waa lagaa qabsan doonaa mar kale iyo mar kaleba. Waxay kula noqonaysaa in difaaca uu og yahay waxa aad samayn rabto ka hor intaadan taaban baaska. Aad ayaad ula yaabaysaa. Marka hore way kula fududahay, balse markaad ciyaarta gasho sidii aad rabto ma noqonayso. Hadda waxaad u malaysaa in dhibaatada ay tahay wakhtiga aad baaska samaynayso amaba xiriirka ciyaaryahanadaada ka dhexeeya, laakiin dhibaatada ayaa ah ma taqaanid labada farsamo ee baas walba u bedela fursad aan la difaaci karin. Muhiimad maaha badhaka aad riixayso, ee muhiimadda waa inaad faham guud ka haysataa baaska iyo sida uu u shaqeeyo. Hadda aan si fiican u fahanno. Si aad baaska ugu fiicnaato, waa inaad labadan arrin ku fiicnaataa. Arrinka koowaad, vision amaba aragti. Haddaba waa maxay vision amaba aragti? Tusaale, banooniga ayaa soo dhisaysaa, waxaad aragtay strikerkaaga oo difaaca taagan yahay. Dadka caadiga waxaa laga yaabaa in markaas ay u maleeyaan in weeraryahankooda la xirtay, balse dadka laacibiinta wax kale ayaa u muuqda. Waxay u jeedaan in difaacaas uusan xiray karin baaskooda cajiibka ah. Haddaba awooddaas aad ku arkaysid waxa dhici doona ma aha wax hadda dhacaya. Waxa dhici doona awooddaas aad ku arki kartid ayaa waxaa loo yaqaanaa vision amaba aragti. Haddaan si fiican kugu jilciyo, vision ama aragti waxaa loo yaqaanaa in ciyaarta inta aad ciyaaraysid aad akhrin kartid ama aad sii ogaan kartid ama aad sii qiyaasi kartid waxa dhici doona ka hor inta aysan dhicin. Ha ahaato baas aad samayn rabtid, ha ahaato qof aad u gambi rabtid, ha ahaato cross aad samayn rabtid, waxaa dhici doona inaad sii qiyaasi kartid oo aad sii ogaan kartid ayaa waxaa loo yaqaanaa vision amaba aragti. Haddaba sidee aragtidaada ku dhisi kartaa ama kor ugu qaadi kartaa? Waxaa jirta laba tallaabo. Tallaabada koowaad waa inaad iska saxdaa camera angle-ka. Camera aad isticmaalaysid saameyn ayay ku yeelan doontaa ciyaartaada. Waxaa jira kaamirooyin kala duwan, laakiin ha isticmaalin dhammaan kaamirooyinka garoonka kuu soo yareynaya sida mid range iyo kuwa lamidka ah. Waxaa isticmaashaa kaamirooyinka garoonka kuu weyneynaya oo aad wax badan ka arki kartid, sida dynamic wide iyo midda aan ugu jeclahay oo loo yaqaano dual camera. Kuwaas waxay awood kuu siinayaan inaad meel dheer wax ka aragto. Sidoo kale visionka ama aragtida ma ahan keliya inaad arki karto markuu weeryahankaaga orodka sameynayo, ee sidoo kale waa inaad u abuuri kartaa fursadaas. Tusaale, aan dhahno strikerkaaga ayaa boos qaadanaya, balse daafaca kaa soo horjeeda ayaa isku daya inuu xirto baaskaas. Dadka qaar markaan oo kale way khalkhali doonaan ama way kala labayn doonaan ugu dambeyn, laakiin baaska ayaa taaban doonaan, taasoo ah go'aan qaldan, sababtoo ah si fudud ayuu difaac u qabsan doonaa kubaddaas. Haddaba maxaa samaynaysaa markaan oo kale? Keliya waxaa laga rabaa in difaaca aad dhankiisa kubadda usii jiidatid, adigoo ku qasbaya inuu kusoo raacdo. Isla markuu isku dayo inuu kusoo raacdo ama adi dhankaaga soo aado, waa waqtiga ugu saxan ee aad baaskaas samayn karto. Taasina waa waxa kala saara pro playerska iyo dadka caadiga. Intaan u gudbin argi labaad, haddii aad u baahan tahay coins raqiisa iyo shax raqiisa, linkii Telegramkeeni wuxuu yaalaa commenti ugu hooseeya, fadlan kusoo biir. Haddaan Telegram kuu samaysnayna, WhatsAppka igala soo hadal, group WhatsApp ayaa leenahay, kaas ayaa kugu dari doonaa insha Allah. Aan ku laabano muuqaalkeena. Tallaabada labaad, go'aan qaadasho ama decision making. Markaad garoonka ku jirto waxaad haystaa waqti yar. Haddaba maxaa samaynaysaa? Baas dhulka maraayo maa samaynaysaa, mise mid kor maraayo, mise baaska buluuga oo xoogan? Inaad qaadato go'aan ku habboon marxalad kasta, taas ayaa loo yaqaanaa go'aan qaadasho ama decision making, waana arrinka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inaad iska saxdo. Haddaba waxaa jirta afar tallaabo oo aan qaadi doono si aan isaga saxno go'aan qaadashadeena. Tallaabada koowaad, ciyow go'aan gaar. Haddii aad sugto ilaa inta uu strikerkaaga si toosa u boos qaadanayo, waxaa dhici doonta laba arrin midkood. Midda koowaad, haddii strikerkaaga uu xawaarihiisu sarreeyo, waxaa macquul inuu offside galo maadaama baas ka daahisay. Midda labaadna, waxaa macquul ah in sidoo kale qofkaa soo horjeedana uu aqriyo ciyaartaas, yacni inuu kula fahmo in strikerkaaga uu boos qaadanayo, adna aad rabti inaad baas siisid, kadibna uu si fudud kaaga xirto. Haddaba si aad labadaas arrinba uga fogaato, waa inaad ciyow go'aan gaartaa oo qofkaas horjeeda aadan siinin chance uu ku fikiro amaba uu ku arko amaba uu ku aqriyo wixii dhici doona. Tallaabada labaad, abuur spaceka. Ha sugin in wax walba ay sidaa rabta kugu toosaan. Marka qaar waa inaad adiga abuurtaa chanceka. Haddii difaac uu kaa xirinayo baaska, waa inaad asiga target ka dhigataa sidaad ugu qasbi lahayd inuu adigu kusoo raaco si aad baaska u samayso, amaba inuu kuu furo space badan oo aad ku shuudi karto. Farsamada saddexaad, isticmaal ciyaaryahanada ku habboon. Ha ka sugin in ciyaaryahan statuskiisa baaska oo aad u liito inuu baas fiican ku sameeyo. Tusaale, nin CB ku dheelayo ama DMF ku dheelayo oo statuskiisa baaska 50 ama ka hoos ama 40 ah inuu baas waali oo dadka dhan dhex marayo inuu kuu sameeyo ha ka sugin, waxaas ma dhici doonto. Laakiin waa inaad isticmaashaa ciyaaryahanada baaskooda statuskooda uu ka sarreeyo 90 iyo wixii ka badan ah. Sidoo kale waa inaad skillskooda ama xirfadooda u fiirisaa. Weliba kuugu fiican waxaa phenomenal pass, visionary pass, weighted pass, through pass iyo wixii lamid a. Tallaabada afraad, ha spam gareynin baaska. Haddii mar walba kubadda qabatid aad isku dayayso inaad through pass samaysid, taasi waxay kaa dhigaysaa mid la qiyaasi karo ciyaartiisa. Qofkaas soo horjeeda waxaa la rabaa inuu wax walba kaa fisho: through pass, shot inaad u gambiso, cross iyo baas gaagaabanba. Laakiin haddii aad mar walba through pass bis isticmaalaysid, waxaa tahay qof ciyaartiisa la qiyaasi karo. Hadhowna waxaa kugu filan keliya in baaskaas lagaa sii xirto. Haddaba mar walba through pass oo keliya ha ku tashanin, laakiin master garay oo ku fiicnaaw. Halka mar ee aad samayso gool u bedel. Tan kale, inaad muuqaalkan daawato oo keliya laacib laguma naqanayo, balse inaad ciyaartaada ku dabaqdo, ciyaaro badan aad dheeshid adigoo isku daya inaad meeshaas iska saxdid wixii kaa qaldana iska saxdid adoo isku dayayo, taas ayaa horumar lagu gaaraa. Haddaba ciyaaro badan gal, computer u bax, bini'aadan u bax, Adoo isku daya inaad passkaaga saxdid. Marka hore way kugu adkaan doontaa, waa lagaa badin doonaa, laakiin ugu dambeyn waa la qabsan doontaa. Intaadan bixinna, muuqaalkan like saar, wax badan ayay iga caawinaysaa, channelkanna kor ayay u qaadaysaa, ana dhiirigelin ayay ii tahay inaan muuqaaladan kale idiin soo badiyo oo aad eFootballkiina sare uga qaadaysiin. Haddii aad rajaynaysa inaad wax badan ka badasho eFootballkaaga, ha iloobin inaad channelka subscribe soo dhahdid si aynu ku dhaafin casharadana xiga. Sidoo kale muuqaalkan la wadaag qof aad jeclaa lahayd inuu iska sox passka. Ugu dambeyn, qof ku baahan coins raqiis iyo shax raqiisa, Telegramkeena linkiisa commenti ugu horeeya ayuu yaalaa, halkaas ku dhufo, kusoo biir insha Allah.